Dagaalada Soomaaliya oo isdaba jooga ah mar walbo yacni sanaqnaqadooyan in ayaga harsadan may in sababley?
Marka haddii oo waddankii la wada xureeyo oo meeshii la qabado oo nabad meesha ka dhiido, dhaqaalaha oo hadda ku bahooyo beesha caalamka ka biyoyta dagaalka Soomaaliya ruugside. Marka aniga fikirkayga taas iyo qabe ina oo macnaha oo waxaan business ina aya oo hadda dowlad goboleedyada oo hadda oo waddanka ka jiran ina dhaqaalooyin fara badan oo beesha caalamka ka qaadooyan dagaalka iyo kala jiran Al-Shabaab dartiye.
Dagaalada maamul goboleedyada Jubbaland oo inta badan ka qaadasa Jubbooyinka ama bahdan iska dhaafasa may sababoy?
Ummaddii meela ku noolayti mar haddii la dhexgalo, haddina la hakabaho, ugdud oo taas ka duwanga kuwees weliba dhibka kooyi doonada.
Saameyn bilaarin ilaa intee ka weeldhati dagaalada dadka Soomaali Baantooda oo laka barakeeyey dalkaasayto Soomaaliya kasa bilaaw shagaashameyti ilaa iyo hadda?
Hawiye iyo Daarood qaababkii iyo saska dagaalana uduutilimadii iyo isqabaayana anaga lugmaka lahayne, laakiinse mayna ninka magacdari inana ni dhaho ena kamasle Hawiye iyo kakane Daarood lamadan qoladan markii koytoba magac ninkibirto.
Dadka mas-uuliyiinta Soomaali Bantu oo ka jiran maamulka Jubbaland markii dhibaatooyinka dhiyan in ayaga kushubdhaha ka hadalnaba may sheenoy?
Marka raggan waxaa waa oo siyaasadda ku jira, wax siyaasad oo hadda farac iyo magaciisa u leena ma aha, siyaasad saas yana ma yaqaanaan.
Haddaba dagaalada inta badan dadka qowmiyadda Soomaali Bantu oo lanka jeysadaay dalkaasay Soomaaliya ka hadala jiraayana culummada Soomaaliyeed amaba ka hadalooyana hadeertan laroog.
Culummada oo maanta maalin kastaba TV kasoo hadlo, online kasoo wada noqdo, Facebook online kasoo noqdo, Ilaaha laga cabsado dhahayaan. Ilaaha ka cabsidaas waxaa adiga ka cabsataa ummadaas markaas saas loo barakiciyey, saas loo oo guryahooda loogu soo baxsaday, aad leedahay Ilaaha laga cabsado. Ma dadkaas u hadashid nin yahow? Adiga waxaan kula hadlaa oo culummo ah maanta, culummo Soomaali isku sheegayan.
Dowladda Jubbaland in ayada tixgeliyadoo la kiyaabee dadka tabaalaysan inta badan TV-yada yacni cabashadiyo sanbandhigdayan.
Dhankaas kale iska dhaafee, meesha hadda lalaya oo duulanka jirta lala yaabo, dhib xagga ka daran ayaa naga haasto, warkeynana maaragtay wax gudbinaya ma jiraan.
Shacabka oo shaldeganyan goboleedyada kuwa Jubbaland iyo kuwa Hirshabeelle ayaway qofka lanka baahan in ayaga hor ankacga ah caalamka dhibshoon sheego?
Dadkan may baahanyaana dhibka iyo haysada in la tuso caalamka. Caalamka ay tuseen marka dowlad kasta ay la hadaleen, marka shakhsiyada dowlad la hadale maya, dowladaha shakhsiyada ma la hadalaw. Dowlad ay la hadaleen nin hogaamiye ah, heedshe tol jir, tol heedshe jiri jir, nin heedshe tol jir iyo dowladaha caalamka la hadaleen.
Dadka maamulka Jubbaland oo onka ka jiraan qowmiyadda Soomaali Bantuuda ama haddii nagato Hirshabeelle maylanka ka baahan in ayaga qabadaan?
In dadkaasi ay u istaagaan, ay la hadlaan maamulka ama maamulada kala duwan ee ka jira, siba kan Jubbaland oo arrintaa ay quseyso, ay la hadlaan, ayna u babacdhigaan, ay dhahaan: bal maadaama annaga hadda hididiladii iyo horsocodkii annaga ayna joogto, waa inaan qayb ka qaadanaa ee nagu kaalmeya si shalay aan idinku kaalmeyn oo kale.
Haddaba dadka oo indhayargaradka ama aqoon-yahamiinta ah oo ololeeyaan dadka dhibaataysan inta badan maylanka baahan in ayaga qabadaan?
Walaalayaal, codkiina idaacadda sadhiga, codkiina ha aragno, aragtidiinna ha aragno. Ninka Jubbaland cabsi ka qabe beri, aniba Jubbaland seedo rabe, anigaba safara ay seedo rabe. Ninkii raadiyohaysa ama lakoo doorada ama kaseeta doorashana manin galaw, mana dooro doogno, mana nimathilow. Ummaddan saalan xasuuqoy ada shubka ka ate. Walaalayaal, mininkan ka fadhi mukki dooradaano mana nimathilaaso.
Haddaba isku soo duduubo oo arrimahanayto ayagoo shalfidsanyan may inka targalnaya waa barnaamijyada mar walba oo ka baxayan telefishinka caalamiga SBTV oo aad hadda heertaan kinjeeda aad aragoyto ayaa bulshada sanbandhikaan maalinta Khamiista ilaa iyo Jumcada. Dadka falanqeeya oo barnaamijyada SBTV toddobaad walba ka qayb qaadaya. Haddii adana jecela markaasayto kasa qaybgal si toos markaasay shaashadaha nambaradaasayto ka hariyan san la hariir sidii anaga keenkasa darno, sidii adigana markaasayto ka qayb qaadato. Haddaba han hilmaanto mar walbowna ina adiga labto subscribe, sidaad hadda in aragoyto kor meel walbow subscribe lab, sidii mar walbow mobilada markaasayto sankadhiyan. Han hilmaanto bangaleelkaasna inaad labto, sababtoo ah bangaleelka markii labto barnaamijyada markii hawada sagalan si oo taruus ayaa mobilkaas sankadhiya.